Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudan Muuse Biixi Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay madaxweynaha cusub ee dhowaan shacabka Somaliland u doorteen inuu hogaamiyo 5ta sane ee soo socota. Kulankan madaxweynaha hore ee xilka kasii degaya Mudane Muuse Biixi Cabdi qasriga madaxtooyada uu salaanta ugu tegay ayaa ka dambeeyey kadib guushii xisbiga Wadani iyo madaxweyne Cirro uu kasoo hooyey doorashadii dhowaan ka qabsatay dalka Somaliland. Waxaana kulankana ku wehelinayay labada madaxweyne, shirguddoonka labada aqal ee guurtada iyo wakiilada Somaliland iyo guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland. Kulankan ayaa ku soo dhammaaday jawi farxadeed iyo weji furnaan.